Kulanti wacan wanaagsan meel kastoo joogtaan daawadayaashaanu jecelnahay, u diyaar garooba wararkeena iminkana xilligan oo kale idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya ayaa saxiixay guddiga madaxa bannaan ee ka hortaga musuq maasuqa. Xuska sanad guurada 61aad ee ciidanka cirka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maamulka degmada Kaxda ayaa sameeyey wacyigelin la xiriirta COVID-19 oo markii labaad laga helay magaalada Muqdisho. Sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku riday askari qof horay u dilay. Qodobada dibadda aad ku daawan doontaan warkanana waxaa ka mid ah wadahadalada webiga Niil ee Masar iyo Itoobiya oo mar kale burburay. Mar kale kusoo dhawaada warka oo faahfaahsan.